Haddii aad saddex ama afar business ku jirto, ma xumid, laakiin ma yeelanaysid xasiloonida iyo, ma aragtay, xalka aad u baahan tahay inaad businesska aad rabto aad meel dheer ka tagto. Waa laba nooc waay: inaad one business aad mas-uul ka tahay, dan aad delegate garayso other people kale ama businessyo kale, iyo inaad business kasta ka muuqatahay. Waa laba nooc. Wakhtigeeda inuu qofku gaaraa ayuu u baahan yahay. Midka maanta aan ka hadli doonaay waa ganacsiga lagu najaxay, saddexda qaybooda uu yahay iyo sida aad u samayn karto adigu haddii aadan ganacsi haysanin, sidaad u samayn karto iyo nooca uu yahay. Number one, waxaad u baahan tahay inaad fahantahay in ganacsigu uu ka duwan yahay shaqada. Muxuu shaqadu ay uga duwan tahay ganacsigu? Shaqadu inta aad taagan tahay oo aad tagoog leedahay oo ay tabartaadu aad geynaysa meesha dhaqaalo lagugu siinaya. Micnaheeda waxaa weeye, education kasta oo aad haysatahay, marka aad shaqaalo tahay waa inaad naftaada meesha geysaa, accountant numberska aad samaysaa, clinicka aad samaysaa, ama dhakhtarka uu arkaa, maaragtay, patientska uu arkaa, lawyerka uu sameeyaa, serviceka laga rabo. Qof waliba waa inuu tabartiisa, skillska uu wax ku soo bartay uu ku gutaay. Laakiin ganacsiga najaxay waa mid joogi kara ama joogtayn kara adiga gadaashaa. Waa mid laga rabo inay ka biyo cabaan dadka kaa dambeeya. Waa mid la rabo inay sadaqa jaariye ah ay kuu socotaay nolosha marka aad ka tagtay. Waa midka aniga igu dhaliyey habeen Tuesday meeting aan joognay, markuu ninku nagu yidhi: "Boqolkiinan qofoodoo maanta joogta oo soo shaqaysay, lacagta aad maanta shaqayseen, haddii ka warrama nin dhintay uu hal saac ku shaqeeyey?" Oo aan idhi, "Ma suurtagal baa?" Maalinkaasna ay ii bilaabatay inaan ogaado waddooyin kala duwan oo dhaqaale lagu sameeyaa jira, oo ay ka mid tahay midda aan raba maanta inaan kula wadaago. Haddaba dhagahaaga amaahi. Waxaan ku tusi doonaa not only inaan kuu tilmaamo, but waxaan ku tusi doonaa sidaad training iyo tusaale u heli lahayd kaa caawin doona. Maalin kasta ama week kasta waxaan la kulannaa, ma aragtay, baraarujin iyo tiimamka nala shaqeeya, dadyow businesses ka leh oo aan advicekooda iyo taladooda qayb ka mid anoon magac dhabaynin aan kula wadaagi doono. Haddaba businesska najaxay maxaa lagu gartaa? Number one, waa businesska qofka iska lehi uu ku bilaabo ama uu ka bilaabo one business oo uu rabo in uu si fiican u fahmo kana salgaaro. Ma ahan business qofka iskale uu biibiibayo. 24 hourskaagu waa inaad gelisaa businesska aad rabto inaad cagaha u dhigtaay oo aad isleedahay wuxuu u baahan yahay energygaaga inta ugu badan. Remember, wuxuu dulqaad bay u baahan yihiin in la soo dhiso oo dusha kore la keeno, laakiin in badan oo dadkeenna ka mid a duulduul baa ku jira. Waxaad u baahan tahay, you have 24 hours and waxaad u baahan tahay one business oo aad salka lugaha u dhigto. Haddii aad saddex ama afar business ku jirto, ma xumid, laakiin ma yeelanaysid xasiloonida iyo, ma aragtay, xalka aad u baahan tahay inaad businesska aad rabto aad meel dheer ka tagto. Waa laba nooc waay: inaad one business aad mas-uul ka tahay, dan aad delegate garayso other people kale ama businessyo kale, iyo inaad business kasta ka muuqatahay. Waa laba nooc. Wakhtigeeda inuu qofku gaaraa ayuu u baahan yahay. Number two, waxaad u baahan tahay inaad ogaatayo oo ay choicekaagu yahay what business ayaa personalitygayga iyo aniga qofkaan ahay i fit garaynaya. In badanoo ka mida, sidaan maaragtay videogii hore ka soo hadlay, dadkeennu waxa ugu horreeya qofku uu ku weydiinaya waxa weeye: "Maxaan dhaqaalo ka samayn karaa?" War dhaqaaluhu wuxuu yimaadaa markaad adigu ishanato ood ogsoon tahay hibada adiga Alle ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka aad ogsoon tahay, xataa haddaadan dhaqaalo ka samaynin ee waxaan dareenkaaga iyo dadnimadaada iyo jacaylka aad u qabto ay tahay, dhaqaaluhu asaa kusoo daba ordaay. Laakiin haddaad dhaqaalaha daba ordaay, waxaad noqonaysaa qof aan nolosha aan han ama hawl dheer ka tegin oo aan meel tegin. Soo ogow what businessaa ku fit garaynaya. Why so many businesses oo dadkeena ah ay iskugu egyihiin? Why real estateku iskugu egyahay? Why maqaayaduhu iskugu egyihiin? Why gabadha dukaanka gadaysa gabadha kale ugu egtahay? Why makeupka gabadha gadaysa makeupka ugu egtahay? Because qof kastaa wuxuu maqlayaa Faaduma businesska lacag ka samaysay ama Faarax baa ka sameeyey. Qof walba waa u suxul duubanaya. Ha samaynin. Waxaad samaysaa inaad dhahdo: "Maxay tahay dahabka iyo doolarka? Maxay tahay dadnimada iyo damiirka? Maxay tahay waxa aniga igu qarsoon oo aan bannaanka keeni karo oo aan dadka ku baahi tiri karo?" Ogsoonow, businessku adiga waaye, ma ahan dadka kale. Ninkii iska lahaa Apple Markii uu ka tegay Apple oo laga cayriyey ama laga bedelay, wuxuu u dhacay businesskaas hoos u dhacay. Why? Because businessku fikirkiisa iyo ideadiisa iyo dadnimadiisu eed. Waa inaad adigu noqon karto the magic, waa inaad adigu noqon karto the idea, waa inaad adigu noqon karto qofka businesskan aragtidiisa nad indhaha aragtidiisa gudaha leh ee sanadooyin ama waqtiyada soo socda arki kara. Waxaanad ku samayn kartaa in personalitygaagu ay fit garaynayso businesska aad rabto inaad samayso, not inaad lacag ka raadisaay. Lacag haddaad ka raadisaa, markaad dharagtaay waad ka daalaysaa, laakiin waxaan haddaad indho dheer ku fiirisaay ood vision ka leedahay, ma daalaysid. Kan ugu dambaysaay, waxaad u baahan tahay inaad dhistaa a system oo businesskaaga u noqda mid sustain garaya. System dhowr jeer aan ka hadlay, waa lix eray waaye. Saddexda eray oo ugu horeysaay qiimo ayay leeyihiin, saddexda dambena qiimo ayay leeyihiin. Saddexda ugu horeysaa qiimaha ay leeyihiin waxaa waaye save yourself, naftaada inaad save garayso. Why some business billions and billions and billions of dollar u sameeyaan and some businessna aad arki doonto markaan kaaga sheekeeya aysan waxba uga shaqeyn? Because businesskan safety net ma lahan. They have no safety nets. Maxaad save garaynaysaa? Saving waxaad save garaynaysaa saddexda eray oo kale oo ah timekaaga, energygaaga iyo moneyga Alle subxaana wa tacaala aad rabto inaad businesska ka samayso xalaasha. That is what the system is. That's why dadkeennu aysan u kala garanaynin waxa la yidhaahdo business iyo waxa la dhaho self employee. Self employee waa waxaad u baahan tahay in yourself inaad taagnaato, inaad service bixiso, ilaahumaa $400 saacaddii qaadanaysid. You are self employee, you are the system. Laakiin markaad business leedahay, waxaad haysataa a system oo save garaynaya oo kuu save garaynaya adiga time iyo energy and money. Let me give you option aan ku siiyo. So wiilka ama gabadha noo samaynaysa huggaan ha u isticmaasho ideadan. Adiga laba business kee dooran lahayd? Mid wuxuu sameeyaa $100,000 oo sale ah maalinkii, not bishii, maalinkii $100,000 oo sale uu sameeyaa. That means hadday 10 percentage faa'iidaan, $10,000 bay maalinkii faa'iidayaan. 300,000 ama 290,000 ama 310,000 bay noqonaysaa faa'iidadoodu bishii noqonaysaa. The other business kale wuxuu sameeyaa sales of $10,000, wuxuuna gadaa $1,500 oo faa'iide ah saleskiisaa ka sameeya. Labadaas business markaad indhahaaga ku aragtahay, waxaad jeclaanaysaa oo indhahaaga soo jiidanaya businesska 100,000 oo dollar gadaya. Laakiin haddii aadan aqoonin salka businesskaasu, waxay noqonaysaa inaad only u orodahay lacagta aad la samaynayo.